Halkani waa shabakadda wararka Kulmiye oo idiin soo gudbinaysa war degdeg ah.
Waa hagaag saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan KNN Muqdisho, Soomaaliya. Warka deg deg ah ee haatanna soo gaarayna, saaxiibayaal, waxa uu yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maanta ka ambabaxay dalka islamarkaana gaaray caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa ayaa kulan ula qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Kadib waxay caawa ama xilliganba ku wajahan yihiin dalka Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda oo ah ee Nairobi, halkaasi oo lagu wado in ay saddexda mas-uul ama labada mas-uul ee xilligan baxayaba kulan kula qaataan Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya. Waxaa la yeelanayaa wadahadallo la xiriira xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona ra-iisul wasaare Abiy iyo madaxweyne Farmaajo intii ay socdeen kulamadii ay ku lahaayeen Addis Ababa waxyaabihii ay ka wada hadleen ay qayb ka ahayd sidii xal loo gaari lahaa. Goordhow wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Khayr ayaa KNN uga warbixiyey, waxaana uu sheegay in lagu heshiiyey amaba la isla gatay in Soomaaliya aysan ka laaban dacwadda badda, balse xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya si derisnimo ah loo xalliyo, sidaasina xilligan ay madaxdu ku wajahan yihiin Nairobi.
Waa mahadsantahay walaal. Maanta madaxweynaha booqasho rasmi ayuu ku yimid iyo wafdigiisaba wadanka Etoobiya, isagoo martiqaad ka helay wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha si wanaagsan ayaa loogu soo dhaweeyey wafdiga, kadibna xafiiska ra wasaaraha ayay ku galeen wadahadal ku galnay iyo wafdiga. Markii wadahadalka soo gabagaboobayna, xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa laga wada hadlay. Waxaa laga wada hadlay isafgaradkii saddex geesoodka ah ee gobolka. Waxaa kaloo laga wada hadlay arrintii Soomaaliya iyo muxuu ahaay mantiqada oo dhan.
Waan gartay. Arrimaha sida gaarka ah diiradda loo saaray maxaa ka mid ah, wasiir?
Arrimaha sida gaarka loo saaray kamid ah, sidaad ogtahayba, arrinta amniga ay aada looga caawiso dowladda Etoobiya, xisaab hore oo Soomaaliya iyo Etoobiya sidii loo dardargelin lahaa sidaas oo dhan yaa laga wada hadlay. Sidaad ogtahayna, madaxweynaha Kenya ayaa dhawaan yimid Etoobiya, isagana arrintii waan isku soo qaadnay. Labada madaxweynaha iyo wasaarahana aada isugu soo qaadeen arrintii dhaweyd diblomaasiyadda ka dhex taagna Soomaaliya Kenya.
Waan gartay. Maxaa la isla gartay ilaa iminka ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweyne Farmaajo markii la isla soo qaaday xiisadda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya?
Arrinta markay la iska waraystay badda aan isku haysano iyo inaanan anaga maaragtay xaraashin meeshii la isku haystay iyo wax la xaraashimi jirin ay ahayd daraasada soo bandhigay. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu ku nuxnuxsaday sida uga go-an tahay in Soomaaliya keiska yaalla maxkamadda ay maxkamadda loo daayo, wixii kale oo diblomaasiyada, xiriirka Kenya iyo Soomaaliya, deris wanaaga, walaalnimada shacabka labada dhinacba ka jooga, waxaasoo dhan lagu xallin karaa arrimo siyaasadeed iyo wadahadal.
Waan gartay. Warar iminka soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya wada socda ay gaarayaan Nairobi. Wararkaasi maxaa ka jira? Haddii uu jirana, goorme ayay baxayaan?
Waa run, arrintaas waa jirtaa. Madaxweynaha Etoobiya wuxuu soo jeediyey, madaxweynahan uu ka aqbalay, maadaama madaxweynaha uu ku adkaystay in wax wadahadal lagu dhamayn karo oo dhinaca diblomaasiyadda, kiiska maxkamadda yaalla maxkamadda loo daayo, in wasaaraha Etoobiya marka wuxuu soo jeediyey in madaxweynaha iyo ra wasaaraha is wada raacaan ay tagaan Nairobi, madaxweynahana wuu aqbalay.
Waan gartay. Faahfaahin kooban ma naga sii kartaa, wasiir, xilliga Nairobi ay gaarayaan iyo wadahadallada dhici doona?
Wafdiga madaxweynaha iyo ra wasaaraha isla socda caawa ayay ku aadiyeen magaalada Nairobi. Insha Allah markaan xagga tagno wadahadalka lagula galana waa kala socodsiin doonaa wixii tafaasiil ee wixii kasoo baxa hadii la yiraahdo kasoo baxa.